Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa tababar u furay dufcaddii koowaad ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 400 oo askari oo laga soo dhex xulay dhalinyaro aad u badan oo muddadii u dhexaysay dhammaadkii bishii hore iyo bilowgii bishanba soo gudbistay codsiyadooda ka mid noqoshada ciidanka booliiska oo si toos ah loogu soo hagaajinayo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Galmudug, ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey madaxweynaha ciidamadan oo uu sheegay in ay hordhac u yihiin furitaanka akadeemiyadan.
Waa maalin farxadeed. Waxaa noo diyaaray ciidankii booliiska Galmudug oo la raba in maantay akademiyada booliiska Galmudug ee Cadaado lagu daafuro. Tiro 400 oo askari oo hordhac ah ayaa maanta meeshan kugu diyaaray iyo macallimiintoodii. Waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdi oo kula socda.
Wasiiru dowlaha amniga Galmudug Mudane Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa xusay in ciidankan ay ku jiraan aqoon-yahano iyo xirfadlayaal caafimaad oo guud ahaanba lagu xushay heerarka aqoontooda.
Madaxweyne, muddadii halkan aan joognay oo ciidanka aan qoraynay, ciidanka waxaa ka mid noqday rag oo ay ka mid yihiin dhallinyaro u badan, hubkoodii wata, booshashkoodii wata. Waxay diyaar u yihiin tababar, waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, waxay diyaar u yihiin wax walba oo awaamiir ah ee la siiyo. Madaxweyne, dadkaas ama ciidankaas waxaa ka soo dhex baxay aqoon-yahano oo ay ku jiraan nurses, dad aqoon leh, ciidan isku aadan. Waxaa farxad noo ah, madaxweyne, ee macallimiintii oo tababaraysay oo ah macallimiinta ugu sarreysay aqoontoodii, hadday noqoto maadiga iyo diinta intaba ka dhisan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa ugu dambeyn dardaaran u jeediyey cutubyadan cusub oo tababarku u furmay, waxaana sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay wasaaradda amniga gudaha Galmudug xulista iyo diyaarinta ciidamadan la carbinayo, waxaana uu ugu baaqay saraakiisha tababarka siinaysa ciidankan inay u dhammaystiraan cutubyadan dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin si ay uga mid noqdaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. Annagoo u mahad celinayna macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarkii ciidanka siinaya. Waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka,